Odayaasha iyo cuqaasha ka soo jeeda degmada Xariirad ayaa waxa ay ka jawaabeen hadalla ka soo yeedhay cuqaasha dhigooda ah ee kasoo jeeda degmadaasi, waxaana ay si adag uga hadleen sababta ay cuqaashani dhaliilaha ugu soo jeediyeen. Sidoo kale cuqaashani oo hadalkooda sii wadata ayaa waxa ay ka hadleen wada deganaanshaha dhulka u dhexeeya labadani beelood. Cuqaashani oo raaligelin ka bixiyey hadallo deelqaaf ay ku sheegeen oo odayaashaasi ay usoo jeediyeen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Xuud kolku kalluunka cunow liqu bukooda. War de waxaad bukooteen kolkii wax walba gacanta laydiin geliyey ee labada degmo labada maayir la idin siiyey, ee kaqujeed la idinku saddexeeyey, ee xayaha gobolka la idin siiyey, ee innagaa gobolka ku horkaasan la idin yidhi silici waxay taasaad ku bukooteen. Maanta waxaad ka hadlaysaan xoghaye dastuuriya oo la soo magacaabay, oo wasiirka arrimaha guud soo magacaabay, oo xaq u leh in la soo magacaabo ayaad ka hadlaysaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa wax kaleaan isugu imanaynaa. Maayarka Quljeed ayaanu isugu iman doonnaa haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay annagu waxaan u sheegaynaa ummadda, oonu sheegaynaa dawladda, oonu sheegaynaa ummadda jaarkaanuna, oonu sheegaynaa beesha Gadabuursi, oo aan u sheegaynaa ummadda in ay iclaamiyeen dagaal nimankaasi oo ay ku baaqeen oo waxaan ku galabsanayna aanaan garanaynin. Haddii ay nagu kalifto de waynu ka jawaabi dagaalkaas, laakiin ma jecelin annagu.
Iyagoo biliqa dhulkii oo dhan biliqaystay, haddana inay xamaasad bixiyaan oy xumayn sameeyaan oy dadka iska hor keenaan oy Tukaraq iyo waxbay noqon Xariirad yidhaahiin, dee looma baahna. Annagu dhabar baan nahay, nabadgelyadaan dhowraynaa, intaa waan arkaynaa, waan dhex joognaa, waxba kuma diro. Dadkii qurumihii dhulka degayey oo dul fadhiya yay beerahoodii haystaan.
Haddii xoghayaha yaree maanta Bahabar Celi la siiyey la siini lahaa reergeeddii, waanu oggolayn bay yidhaahdeen. Hadduu hadalka ay run ka yahay oo abtiyaashood weeyaan ay wax u celinayaan, beerahoogii bay haystaan, ha u celiyaan reer Dudub. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan waxaan ugu baaqaynaa ummadda aan galbeedka Somaliland 90kiiba ugu dambaysa dagaal sokeeyo ka dhaca degmada Xariirad, laakiin muddooyin dhaweyta way soo noqnoqday dagaalladu. Cidda wadayna waxay ahayd un beeshaa reer Dudub unbay ahayd maaragtay ee degmada Xariirad iyagaa ka wada fidnadaas. Maantana waxay caddeeyeen in ay Tukaraaq noqonaysa, ay dhiigna faraha gelinayaan. Dowladda Somaliland iyo shicibka reer Somalilandna waxaan ugu baaqaynaa inay arrinka markhaati ka ahaadaan.
Xilku waa wareegtaa layidhi, qaran baa leh, qabiil ma leh. Waxaanan moodaynay reer Dudub inay madaxweynaha u sarreeya ay soo mareen waddanka. Dee kuwii maahayn markay saan u hadlayaan, madaxweyne ku-xigeenkan ay cambaaraynayaan, ay hadallada ka jeedinayaan. Anu waxaan leeyahay waxaa hadalladaas ma qalmo.
Dagaalka iyo hadadaadda laga hadlayo eed ka hadlaysaan, Ilaahay horta awoodle. Ilaahay marka magaranaysaa lasoo dhaafana, waddanka dawlad baa dee mas-uulka ah oo dawlad baa ka jirta.
Mudane madaxweyne, waxaan aada uga xumahay hadalladii ka soo yeedhay salaadiintii iyo dadkii shalay hadalkan ka hadlay ee dhaliilaha iyo eedaha aad sal iyo raad toona ku lahayn ay ka soo burqamayeen. Waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland maaha nin qabiile, waa nin qaran.
Axmed Cawaale Cumar, Axmed Bigeys, telefishinka caalamiga ee Som News, Boorama.